Shirkan dib u heshiisiinta iyo waawaanta laga dhex wada qaar ka mid ah beelaha ku dhaqa waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan beelaha kasoo jeeda degmooyinka Xeraale iyo Balanballe, oo muddo dhowr iyo toban casho ah ka soconaya tuulada Inay Gebile oo ka agdhow isla deegaanadaasi, ayaa maanta kusoo gabagaboobay jawi is afgarad kadib wadahadal in muddo halkaasi ka soconayay. Waxaana heshiisiinta iyo isu keenista labadan beelood oo ay ka qayb qaadanayeen dad ayagoo caqli oo saaxiiba oo kasoo kala jeeda labadan beelood, degmooyinka Xeraale iyo Balanballe, oo isugu jira ganacsato, aqoon-yahano iyo sidoo kale odayaasha golaha guurtida ee labada dhinac, ay ku guulaysteen in lasoo afjaro khilaafka iyo colaadda ragaatay ee u dhexaysa labadan beelood. Waxaana sidoo kale shirkan dib u heshiisiinta iyo waawaanta laga dhex wada labadan beelood oo in badan colaadooda soo jiitamaysay qayb libaaxla ka qaatay, islamarkaana fanka iyo dhaqaalaha ku baxay iyo isu keenista beelahani ka qayb qaatay hay-adda Zamzam Foundation oo ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dib u heshiisiinta iyo xalinta isku dhacyada khilaafka keena ee u dhexeeya inta badan beelaha wadadega oo xurgufta ay dhex marto. Waxaana goobtii kulanka dib u heshiisiinta ee shirku ka socday halkaas khudbada ka soo jeediyey qaar ka mid ah labada dhinac ee beelaha la heshiisiinayo, ayagoo ka hadlay in ay qaateen nabaddii, islamarkaana ay soo afjareen colaaddii iyo dhibaatooyinka u dhexeeyay beelahani. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Inuu isu keenay oo Ilaahay maalinka maanta wixii dhex maray meeshaan kaga daaweeyey, oo niman u fadhiyeen 5 iyo 16 beri nabadda u fadhiyeen oo ay qalqaalinhayeen oo isu keeneen oo galabta lagu gaaray meeshii ugu dambaysay oo nabadda salkeeda lagu gaaray. Intaasaan mahad u celinayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaas Ilaahay inuu nabad nagu waariyaa. Wixii dhib.
Hadday tahay Caabud Waaq, hadday tahay Balanballe, hadday tahay Dhabbad, hadday tahay Bangeelle, hadday tahay Xeraale, hadday tahay Huurshe, waxaan maqashiinaynaa nabad ansax ah oo Ilaahay jahadiisa ka soo degtay. Annaguna annagoo shacaba oo walaal ah aan isla garannay intayadaas dadka ka koobani inay galabta dhacday baan ummadda maqashiinaynaa.
Asad Bedel Cilmi oo ah wakiilka ama xiriiryaha hay-adda Zamzam Foundation ee ka qayb qaadanaysa barnaamijkani, sidoo kalena gobolka Galguduud u qaabilsan hay-addani, ayaa halkaasi khudbad ka soo jeediyey.
Waa shir dad walaalo ah oo dega waqooyiga Galguduud ay ku nabdayaan. Waa shir ayagu ay qabsadeen, waa shir garashadooda ah oo Ilaahay ku dhaliyey. Aniga waxaan ka socdaa hay-adda Zamzam Foundation. Dadku shirkan ayagaa qabsaday. Waxaa weeye annagu waxaan ku leenahay wax yar oo tasiilaad ah oo ku hayna dadkaas hawshaas intay uun meesha joogaan dhiirigelin aan u samaynayno. Wixii yaraa aan ku lahayn annagu shirkaas intuu bilowday caawa ka 16 weeye, waan la daba joognay. Dadaa u dhabar adaygo halkaa intaa u fadhiyey, annaguna waan ka mid ahayn. Waxaa weeye hay-addu intaasay ku lahayd.
Oo ku shaqeeya voluntary. Waxaan joognay meesha tan muddo 15 beriya, waxaana ku shaqaynaynaa si mutadawacnimo ah, annagoo u danaynayna dalkanaga iyo aayahanaga iyo walaalahanaga Soomaaliyeed oo iska soo horjeeda. Waxaan soo dhawaynaynaa nabadda, waxaan ku soo dhawaynaynaa nabadda walaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay noo hirgasho, insha Allah. Wayna noo hirgashay. Soomaaliya ha israacdo.
Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.